Warkii oo dhan. Waryaheena gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifataax Tawakal ayaa warkani faahfaahinaya.
كل أولياء الله كارس إلهي أديك شغلها gaarsi صلى الله gaarsi anaga أكبر حاجة الله gaarsi زيارة مقبول يا زيارة رحاط بجاه مصطفى مقبول.
Waa ziyaaradii toddobaad, Allaha u naxariistee, oo lagu xusayo Xaaji Xaamud Gaacuur oo ka mid ahaa culimmada Soomaaliyeed kuwooda ugu fac weyn. Xaaji Xaamud Gaacuur oo markaasi lagu xasuusto wanaag fara badan, islamarkaa ka mid ahaa mashaa'iqdii ka qayb qaadatay faafinta diinta Islaamka, ayaa waxaa maanta oo kale sanad walba lagu xusaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Dharkenley, xaafadda Xoosh Mawle Ciise. Xaaji Xaamud Gaacuur ayaa, Rabbi ha u naxariistee, waxa uu markaasi ka tegey arday aad u fara badan, kuwaasi oo maanta ku intifaacay cilmigii iyo wanaaggii ay ka barteen Xaaji Xaamud Gaacuur. Xaaji Xaamud Gaacuur ayaa si weyn loogu xusuustaa inuu markaasi kaalin weyn ka qaatay barbaarinta ubadka Soomaaliyeed si ay u helaan intifaac diineed. Maanta ayaana laga dareemayaa mawlaca Xaaji Xaamud Gaacuur wanaaggii uu ka tegey. Kumanaankan qof ee hadda goobtan soo xaadiray ayaa isugu jirta mashaa'iq markaasi bahwadaag la ahayd iyo sidoo kale xertii uu soo saaray shiikha oo ay qayb ka yihiin carruurtii uu ifka kaga tegay xaajiga. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha munaasabadda ziyaarada Sheekh Xaaji Xaamud Gaacuur ayaa waxa ay ku sifeeyeen inuu ahaa nin akhlaaq wanaagsan, islamarkaana ku wanaagsanaa tarbiyeynta ubadka Soomaaliyeed dhanka diinta.
Bismillahi rahmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa siyaartii Sheekh Xaamud Gaacuur oo siyaartii toddobaad waay. Sheekh Xaamud wuxuu ka tirsanaay hartii Sheekh Maxamed Nuur Luqmaan, makaabirtii weyneedi ayuu ka tirsanaay. Taariikh hadda hore ii sheekay waxaan ka hayaa isagoo oo joogo gurdaan oo beerta ay misge leedahay oo la falay oo beerta ay dul maroodisay ayaa sheekhiis u yimid. Markaasuu yidhi, "Abe, soo bax, aan baxane, beerta aan dhex marnee." Markii beerta dhex marnee wuxuu yidhi, markii waa i hormidey yidhi. Markaasuu, "Xaamud, aabe, aniga harteeda adduunya uma dirsanine, beertaan kasoo guura," wuri. Subaxdiina waa kasoo guuri, waana sheekha sida uu daba kacay sidii guura kale u dhigay wuri. Marka Sheekh Xaamud nin taariikhdiisa la soo koobi karo maaha, nin weyn oo makaabirtii reer Sheekh Maxamuud ahay oo dadkii ugu horreeyay xertiis ahay ayuu ka mid ahay. Kasta kaloo ii sheegay waxay ahayd oo Sheekh Xaamud wuxuu yidhi, "Xaamud, xerteyda meeqa waa?" Uu yidhi, 70 nimaa xertaada ahaa joogto. Markaasuu 70kii itiri uu yidhi, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel hebel magaa tiri uu yidhi, xer ma qabiyo uu yidhi. Markii dambe xer kala shaandhe eh oo ninba ninka uu yahay oo qabiilba qabiil kasoo jeeda oo 15 uu tiri, mar labaad sana 2 sano kasoo wareegtay, xertey taam waay wuri Sheekh Maxamed Nuur. Marka Sheekh Xaamud wuxuu ahaay dadka waxa uu ka tirsanaa nin walba wasiire ay kala ahaayeen, wasiirka arrimaha gudaha ayaa u ahay oo Sheekh Xaamud. Sidii aniga warka aan ka qabo, dowladda madaxweyne ay leedahay, wasiir madaxweyne ku-xigeen ay leedahay, wasiir ay leedahay, wasiirka arrimaha gudaha qaybta u qaabilsan uu qaabilsanay Sheekh Xaamud. Macnaha taariikh lama soo koobi kara, nin taariikh weyn oo ahay, nin weyn oo ahay, nin oo macnaha qaadiriyada aad ugu weyn oo ahay. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum.
Aan joognaa sheekh ziyaaratiisa, aan joognaa Sheekh Xaamud Gaacuur. Alxamdulilah rabbil sheekh waxaa kasoo askamay Sheekh Maxamed Nuur Luqmaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ziyaartii toddobaad waaye Sheekh Maxamed Gaacuur. Alxamdulilah rabbil caalamiin, 7 sano ala xusoo hayaa. Sheekh waxaa iska soo jeedaa Sheekh Maxamed Nuur Luqmaan, xirtiisa uu kamid ahaa, haddana mashaakiintiisa waaweyn uu kamid yahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ziyaartaa maqbuul Allah ka dhigo. 7 sano aa la wadaa, saasaa jirtaa. Insha Allahu tacaala Ilaahay aqbal Allah ka dhigo.
Insha Allahu tacaala waxaan joognaa magaalada Muqdisho, degmada Dharkiinle, xaafadda Xoosh, Mawlaca Xaaji Xaamud. Siyaartiisii hore u sheegnay. Marka insha Allahu tacala habeen dambe dhafar beri banaanbax mawlidkan gaarayna. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gabagabadii siyaarada waxaa soo gunaanoday Sheekh Cabdulaahi Sheekh Shinyaalow oo ka mid ah mashaaikhdii ka soo qayb gashay siyaaradii toddobaad ee Sheekh Xaamud Gaacuur.
Samay. Wuxuu Ilaahay ka reebayna wuu ka haray. Addoonka marka haddii intaas uu ku dadaalo oo taqwada uu ku dadaalo, awaamirta Ilaahay uu qaato, wuxuu Ilaahay ka reebayna uu ka haro, darajadan uu gaaraya. Darajadan oo darajatul wilaaya ah waxaa lagu gaaraa waxa waaye Ilaahay cabsidiisaa lagu gaaraa. Maxaa yeelay Ilaahay markuu Qur'aankiisa ka sheekaynayo dadka owliyada muxuu yidhi? Alaa ina awliyaaa Allaahi Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay owliyadiisa wax cabsiya korkooda ma ahaanin, mana tiiraanyoodaan Ilaahay owliyadiisa. Owliyadaas marka waa kuwe? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa kuwa Ilaahay rumeeyeen, haddana Ilaahay ka cabsadeen subxaanahu wa tacaala. Marka qofka haddii marka Ilaahay uu ka cabsado, wuxuu gaaraa darajada la yidhaahdo alcaarif billaah. Sheekheena marka Sheekh Xaamid wuxuu gaaray darajada oo cirfaankuu gaaray, wax kalena kuma gaarin, taqwaduu ku gaaray. Waxyaabaha xusida mudan oo Xaaji Xaamid aan lagu halmaami karin waxaa ka mid ah safaa'u lqalbi, yacnii qalbigiisa inuu saafi ahaa. Waxyaabaha lagu xasuustay ka mid tahay, qalbi nadiif ah ayuu ku maqaam gaaray. Waxaan hadda akhrinay, axbaabi alkiraam, qasiidadii sheekheena Sheekh Weysulqaadiri raximahu allahu tacaala: wakhalli sadraka xasadan wa xiqdan wa akrim kulla man fi lqaadiriya. Qasiidadan waa dardaaran cajiiba. Galabta waana dhalaaliseen, khayr badan Allah idin siiyo. Wakhalli sadraka xasadan wa xiqdan wiil, qalbigaada ka nadiif yeel xasadnimo iyo xiqdi. Sheekh Xaamid qalbigiisa wuxuu ka nadiifiyey xasadnimo iyo xiqdi. Wa akrim kulla man fi lqaadiriya, qof kasta oo qaadiriya kugula suganna karaame. Marka sheekheena Sheekh Xaamid marka wuxuu ii sheegay hadda ka hor, qof ii imaado oo marti ah oo wax aan u waayay hor ma dhicin u dhah oo qaadiriyaho igu soo dikri salaam ani. Yacnii wuxuu intaas ku gaaray waxa waaye qalbigiisaa nadiifa. Addoonka hadduu qalbigiisa nadiifiyo oo walaalihiisa uu qalbiga u saafi gareeyo, wax uu waaynayo ma jiraan, waxba ma waaynayo, wax kasta wuu helaya. Marka Sheekh Xaamid marka waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah qalbigiisa inuu saafi ahay, qalbi nadiifa inuu lahay. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah naxariista. Hadalladiisa waxaa ka mid ah, markaan soo xasuusto, qof kasta wuxuu leeyahay "Janaawgay, janaawgay ii warran" uu ku leeyahay. Saqiir ha ahaado, kabiir ha ahaado, qof kasta wuxuu leeyahay "Janaawgay ii warran, janaayday ii warran." Gabar hadduu arka saasuu dhihi jira. Waxyaabaha lagu xasuustay ka mid tahay Xaaji Xaamid. Marka Xaaji Xaamid haddii waa laga hadlaya liira, waxaan soo koobi karna ma ahan. Annaga waa la zamatannay, cabaaraan la joognay, dariiqada wuu ka run sheegay. Waxyaabaha yacni maaragtay lagu ammaano waxaa ka mid ah Xaaji Xaamid owlaaddiisa kulli inay noqdeen dad ayagana dariiqada ka run sheegeen oo dariiqada jecel oo dariiqada khidmadeeda u taagan inay yihiin waa lagu xasuustaa. Dad waxaa arkaysaa owlaad dhaleen, laakiin owlaaddoodii dariiqada aan ku tarbiyeynaynin. Laakiin Xaaji Xaamid waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah owlaaddiisa wuu tarbiyeeyey, wuxuu ku tarbiyeeyey dariiqada, dariiqaduu ku tarbiyeeyey. Marka qofkana waxaa la rabaa inta adduunkan uu jooga, adduunyadan waa laga tegaa, waa wax yar, waxa la joogaya waa wax iska yar. Inta adduunka la joogaa waxaa la rabaa owlaadda in la tarbiyeeyo. Maxaa yeelay hadda maanta fiiri, xuskaan maanta Xaaji Xaamid loo dhigayo wuxuu ku mutaystay owlaaddiisa asagaa tarbiyey. Imise maanta aan la xusaynin, imise maanta hadalkooda aan la soo qaadaynin. Maanta marka haddii aad rabtid in berri sidaan oo kale laguu xuso, owlaaddaada tarbiyey, ku tarbiyey dariiqada, ku tarbiyey diinka Ilaahay, ku tarbiyey. Xaaji Xaamid marka martabadiisa Allah u siyaadiyo. Waxaa waaye dadka addoonka sidiisaba waxaa ugu fiican qofka markii laga helo khidmatudiin, markii laga helo weliba khidmatudiin uu ka run sheego. Xaaji Xaamid wuu ka run sheegay, diintuu u khidmeeyey, Ilaahayna wuxuu ku abaalguday owlaad baariyaale inuu maaragtay u dhalo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay: "Idaa maata ibnu aadama inqadaca camaluhu ilaa min halaath." Ibnu aadamka hadduu dhinto camalkiisii wuu go'aya ilaa saddex ma ahan. Saddexdaas maxay ahayeen? Sadaqo jaariye ah oo asaga maaragtay u soconayso, ow cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi lagu intifaacaayo, oo waladin saalixin yadcuu lah, ama walad saalix ah oo usoo ducaynayo. Xaaji Xaamid marka fiiri maanta marka owlaaddiisaa u ducaynayso. Marka waxaa la rabaa jidkiisa kuwii mar Allah naga dhigo. Wuxuu maaragtay uu ku mutaystayna waa taqwadaas, waa khidmadaas. Waxyaabaha aabba Sheekh Shiyaalow aan ka maqlay waxaa ka mid ah khulafada aabba Sheekh Maxamed Nuur uu khaliifay. Wuxuu yidhi markii la khaliifo, khaliif kastaba meeluu degay, calamkiisa iyo xertiisa meeluu la degay. Laakiin Xaaji Xaamid wuxuu yidhi maaragtay waxaa lagu xasuustaa in dariiqadaba uu ka dhex bixinba asaga. Hadduu baxayna wuu soo laabtay yidhi, dariiqada suu u jecel yahay keli ah. Hadda ka hor macalinkaaba ii sheegay, Macalin Cabdiraxmaan, oo wiilkiisa ay garab taagan, wuxuu khalwo u aaday Jawhar maher Sheekh Ooyaayu khalwo u aaday. Khalwadii 7 beri meh, 7 beri camal markuu ku jiray khalwadan, wuxuu rabay ilaa cabaar inuu ku jiro. Markuu 7 beri camal joogo ayuu wuxuu soo xasuustay xirtii, ayuu soo xasuustay khalwadii meesha uga soo tegay. Xirtii qalbiga soo dhacday, khalwo kuma jiri kariyo. Wuu ka soo tagay Xaaji Xaamid. Waxyaabaha lagu xasuustay ka mid tahay. Marka waxaa la rabaa qalbigeena Allah noo saafi gareeyo, idinkana khayr badan Allah idin siiyo. Marka xaadarada saasay noogu khatiman tahay.